Qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho waxaa lagu arkayaa dhalinyaro si maalinle ah uga ganacsada hareeraha wadada, kuwaas oo shiida noocyada khudaarta ee si cabitaan ahaan loogu iibiyo dadka. Ganacsatadan yaryar ayaa isticmaala hab ka duwan sidii hore cabitaanada wadooyinka loogu iibin jiray. Qofka oo taagan ayaa dalabkiisa hore looga shiidayaa, weliba isaga oo codsanaya ama dalbanaya nuuca khudaarta uu jecel yahay in loo diyaariyo. Khudaartan ay ka ganacsadaan dhalinyaradan ayaa laga keenaa gobolka Shabeellaha Hoose oo caan ku ah beerista noocyada kala duwan ee khudaarta. Aadan Maxamed Cali oo ka mid ah dhalinyarada cabitaankan shiida oo aan la kulmay isaga oo shaqadan haya ayaa ii sheegay in tani faa'iido badan ay ka helaan, dadkuna ay ku qanacsan yihiin.
Wallaahi faa'iidooyin badanana ka mid ah. Waxaa faa'iido ka mid ah in laga maarmo waddanka biyaha dibadaha ka imaada sida caashitada oo kale, khudaartii oo annaga waddanka dadka fahmin. Waxyaalo badan ayaa jirta oo faa'iido qabo. Sida hadda waxaa aad u shiidnaa waxaa ka mid ah baamiyaha oo si aad oo baamiyaha camida aan ka dhignaa naftiisa. Marka waxa waa dadka sidai fikraddii hore markaa ka aaminsanaayeen iyo hadda labay kale ahaayeen. Markii hadda wax haddii badan yihiin markaa bilaabayna fikradahan dadku way nalala yaabnaayen. Wallaahi 12 qofood oo shaqeynaa, lix habeenkii iyo lix maalintii ah.
Fahamka dadka magaalada Muqdisho ee qiimaha khudaarta dalka ayaa keenay in macaamiil badan ay ka helaan dadka khudaarta ku shiida wadooyinka. Sahal Cumar Xasan oo ah milkiilaha goob lagu shiido cabitaanka ayaa sheegay in dhalinyaro badan nolol maalmeedkooda ay ka helaan khudaarta lagu shiido wadooyinka.
Meeshaan maasha Allah 100% oo noogu kala socotaa. Shaqooyin badan oo hore u hejinay nooga fiican tahay. Dadka dhalinyartana aad iyo reeraha xaafadaha degan cabitaankan waa cabitaan aad loo xiiseenayo. Soomaalida baabuurta wadata, kuwa bajaajyada wata, kuwa hoomeeyada, dadka dhan waxay jecel yihiin cabitaanadan khudaarta waddanka inay aad u isticmaalaan. Aad iyo aad hadda loo fahmay. Annagu aad baan u shaqaynaa. Meeshaan hadda waa warbixin kooban hadaa inaga siin. Waxaan uga shaqeynaa 18 qof, ma garatay? Qaar khudaarta noo keenaan, qaar cabitaanada dadka u qaybiyaan, kuwa waa shiidaan, ma garatay? Hadda waa xilli duhura, xoogaa dadku waa kala jaban yihiin. Habeenadii oo kaleeto iyo galbihii oo kaleeto cabitaanada aad loo isticmaalaa. Dhalinyarta banooniga dheesho iyo kuwa xaafadaha deganbo waxay jecel yihiin inay si tartiiba oo habeenkii ugu nastaan biyahan inay cabaan.
Macaamiisha iibsata khudaarta lagu shiido wadooyinka Muqdisho ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu badan ay ka faa'iidaan.
Cabitaankani maaha wax warshad iyo wax soo maray, waa cabitaan dalag dalkeena ah. Kuwa kale gaas iyo waxbay leeyihin, laakiin kani waxa waaye waa iska nature waaye. That's why aan isticmaalnaa cabitaankan. Ta kale faa'iido kale ku jirta waxaa dhalinyaradan shaqo abuur badan ay ka helayaan. Shan qof oo Soomaaliya ka shaqaynaysa hadda sida waraysiga uu yar ku bixinayo waa sii ballaarinayna oo dhahay anytime ay shaqeeyaan. Annagana customerkoodana waxaanu ku faraxsannahay in cabitaankan freshka oo dalkayga ka soo baxay aanu ku raaxaysano.
Dad badan ayaa ku dhaliila cabitaanada wadooyinka lagu iibiyo inay liitaan nadaafad ahaan, balse habkan cusub ee qofka loogu diyaarinayo cabitaanka isaga oo taagan ayay dad badani xal u arkaan. Iibinta cabitaankan oo ah miraha dalka ka soo baxa ayay dadka Muqdisho si aada u iibsadaan, taas oo ka dhigan in dadka si aad ay u fahmeen dalagga dalka ka soo baxa. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.